Taydha budada ah iyo saliid bay isugu kaayo qoostaan, markaase timaha noogu maydha. Madaxii wuxuu na wada noqday nabro, madaxayagii wuxuu noqday si kale. Aniguna waaba kasii xag jiro, energy baan qabay. Hooyaday markay nala joogtayna timaha way noo saartay.
Dee ayeeyaha odhanay abeese dhe markaa, ilaa qofkaas waa abeese. Tan ayeeye lama dhigi karo.
Haa.
Abeeso samurada ka dhiga abeeso yaa ama koro ka dhacay, waaba yaxaas, waaba ayeeye yaxaasaba. Waxay ayeeyadan saliidda iyo isku daraysay iyo taydha ku soco.
Hooyo markaa timaha way noo saartay. Markay hooyo nala joogtay nafaqooyin bay noo mari jirtay. Timaha iyagu aad bay u dhaadheeraan saddexdeeda hablood. Maalintii dambe igu tiri, "Naaya, halkan soo fadhiiso, timaha aan kaa eega nabarada." Agteedaan saa usoo fadhiistayo, intaa dhegta ka hooseysa oo dhan ayay jartay, timahaygiiba kaf bay ka siisay.
Haye.
Aye, maxaad iiga jartay? Na anigu kama shaqayn karaya timaha. Ma timay nooga shaqaysaa? Timahayga annagaa ka shaqaysane. Hablihii yareeraana way ka jartay. Aaba markuu yimi albaabka saa uga soo galay, uu naxay, "Maxaa dhacay?" Markaasay tiri, "Timihii anaa ka jaray." "Oo maxaad hooyo uga jartay?" "Anigu kama shaqayn karaya waray, carruurtaada waan kuu hayaa, ima odhan kartid maxaad waxaa u samaysay. Timaha anaa ka jaray, waayo anigu qof weyn baan ahay, kuwaygii baan la liitaa, afarta xabee cirada aniga igu taalaan la liitaa, kuwoodana kama shaqayn karay."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Aabahayo wuu xumaaday, uu ka calool xumaaday, laakiin muxuu samayn karaya? Hooyada ayaa naga tagtay. Hooyo unbuu la hadla, ku idhahda, "Carruurtaada way dareersan tahay, carruurtaada u kaalay, carruurtaada sidan si ugu dhaan, carruurtaada ama aan kuu soo diro." Marka hooyaday Kenya joogtaa, "Ama aan kuu soo diro ama carruurtaadii u kaalay." Cabdulqaadir oo maalintii dambe waxaa noo timi reer baa agteeda soo degay, aabahay saaxiibkiisa, oday saaxiibkiisa. Markaa gabadh uu qabo iyo caruur uu dhalay iyo gabadh walaashiisa oo la socoto. Markaa gabadha walaashiisa la socota waa gabadh shabad ah. Shabadda ma taqaanaan hablo? Waa gabadh shabad ah. Deetana gabadhani aabahay bay jeclaatay.
Haye.
Saaxiibkii aaba, saaxiibkii walaashii ah, aabbay jeclaatay. Gurigun bay noogu timaadaa, gurigayga kama baxdo.
Haye.
Gurigay noogu timaadaa, aabba isagoo hurday qolka ugu gashaa, way la soo sheekaysataa, way kasoo baxdaa, gurigay nala joogtaa. Waxay isku daydaa inayna kaantaroosho. Aabba markaa wuxuu leeyahay, "Aabba, waxaad samaysaan, markaan anigu jiifo qofna haysoo daynina."
Yaa.
Qof markaan anigu jiifo qofna haysoo daynina.
Marka iyadu iska gelaysa.
Gabadhani Aabba iyadaa khasbaysa, laakiin aabba waa nin noloshayadii iyo annagii nagu mashquulsanoo naag inuu markaa la sheekaysto iyo anagu isagoo annaga nala jooga uu naag keeno iyo waxaasoo dhan ma doonayo uu.
Haye, shabad maxaa la dhahaa bay ku dhahantii?
Shabad. Gashaanti, gashaanti ma taqaanaa shabad haddaydaan aqoon?
Say wallaahi. Say wallaahi, ku soco.
Deetana
Gashaanti xitaa ma fahmayaan, ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, shabad iyo gashaanti waa isku mid. Dad gashaanti taqaana waa garoob ah, garoob maaha adkaat.
Lama taaban ba weli. Haye, bacdi waa ku xidhan.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa aaba wuxuu dhahaa, "Aaba, hay soo dayn, cidna hay soo dayn."
Haye.
Markay soo gashay, "Aabahaa mee?" Markaasaan ku dhahda, "Aabahay wuu jiifaa, loomana tegayo." Iyadoo markaa gabadhii habratay maalintaa noola joogto oo is gabadhii aabahay jeclayd iyo gabadh saaxiibadeedana noo yimaadeen oon TV-ga wada daawanayno, ayaa waxaa tiri, "TV-ga noo bedel, anaga waxaan carruurta maanta oo dhan ma daawan karne." Markaasaa anaguna waan rabnaa ku nidhi. Markaasay tiri, "Haddaad diideen, anagu qolkaasaan tegayna." Hadda waa aabahayoo jiifo qolkiisa, TV baa isna ku rakiban. "Qolkaasaan tegaynaa, hebeloo qolkaasaan ku daawanaynaa." Markaasaan ku uri, "Aabahay wuu hurdaa, loomana tegayo."
Haye.
Markaasay tiri, "Waan u tegaya, waad ila darantay, waad maseersan tahay, hooyadaa baad la maseersan tahay, soo maaha? Aabaha baad doonaysaa inaan loo tegin, waan u tegaya."
War waxa shabadan waa
Gabadhii habata waxay ku tiri, "Looma tegayo." Hadday tiri looma tegayo gurigan, hooyadii hadday ka maqan tahay, qofka labaad wax laga weydiinaya waa iyada, maadaama gabadhii curo tahay. Hadday ku tiri aabahay qolkiisa ma gelisid, waa ma gelisid.
Haye.
Halkii hadday fadhido, labadii saaxiibka hay wada socday, waa tii aabaha jeclayd iyo saaxiibadeeda, bay ka dhex dilaacay. "Naaninka miyaad jeceshahay? Iyo adaa jecel, binti suuq baa tahay, maanaa binti suuqa." Annagu halkii baan fadhfadhinaa. Gabadhii aabaha jeclayd waxay tiri, "Tooshkan hooye eega, big wac."
Surwaalkiiba way bixisay. Annagii meeshaan taagtaagana indhabeelna indhaha indhaha.
Adkaatay, adkaatay. Ma habliiba wala sacaydetan ayaga aniga ba na aniga ba.
Ah, ma aniga bal carwa kaas ha layga soo hel inaan anigu bintu suuq ahay.
Show halkan Faadima Cabdillahi commentiga ugu soo horeysa waxa weye waxba aragta. Ku soco.
Indhaha loo furay.
Indhaha loo furay.
Dabeetana waxaa dhacday halkiibay ayeeday dirbaaxa ku dhufato naa waxyaasha qajaaminta ahi na dhaafa carruurtu meesha inay carruur joogto miydaan ogeyn oo iyaga islaayeen oo ay qaylinayso ay saa albaabka sii taagan yihiin oo aan rabna albaabkan aan kasoo xidhanaa aabbo qayladii kusoo kacay oo macawsi toofeera qaawan soo kacay. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Intay soo oroday hebel baa hadlaya, alle hebelow oo laabtiisa gashay waa aabahayo oo aniga gurigaagaana joogaa binti suuq laygu yiri, wallaahi bilaahi tallaahi inaana binti suuq ahayn. Car anigu ma ku tusaa? Car car adiga xitaa ma ku tusaa?
Ma aaba kule ma ku tusaa?
Aaba.
Itus.
Aaba yaabay.
Maxay itus?
Waxaa la dhahaa aaba yaabay.
Maxay tus dheh? Haye.
Ha.
Ku soco.
Deetana ma ku tusaa hebelow, anoo gurigaaga jooga ayaa maanta naaga igu tiri binti suuq, maanigaa binti suuq? Laabtiisii bay ku jirtaa. Aaba intuu yaabay oo naxay argagaxoo saa noo eegay ayuu aayas ka fufjiyey. Halkaa istaag, maxaa kugu dhacay? Maxaad ka sheekeynaysaa? Anigana gurigaaga jooga ayaa naagtaas igu tiri binti suuq baa tahay, maanigaa binti suuqa? Car ma ku tusaa? Way soo faydanaysaaba. Car ma ku tusaa?
Deena tus.
Inaana binti suuq ahay iyo inaan sideedii orijinaalkii ahay.
Haye, deena tus baan dhihi lahaa anugu cadhada. Ku soco.
Markaasuu yidhi maya, waxaasi khalad weeyaan, meesha caruur yaryar baa ii joogta, caruurtayda ragnaad waxaa lasoo doontaan dhegahooda iyo indhahooga caruurtayda free. Inaad waxaa lasoo doonataa maaha. Dad waaweyn baa tihiin, isku xishooda, iminkana iska baxa gurigaygana waxa weeye waxaa uma ogoliya caruurtayda. Gabadhi iska baxa.
Haye.
Saaxiibkii buu u tagay, wuxuu yidhi saaxiib, saaxiibtinimadeena iyaynaan ku ciyaarin, gabadhaa walaashaa waxay wado iyo webiga waxay wadaa weyn, gurigayga mar dambe ayaa iga iman, anigu nin xaaslaa baan ahay, caruur yareed baan korsadaa, caruurtayda hortooda inaan waxaa ku sameeyo ama naag kula hadlo ama naag laabtayda kusoo gasho ma doonayo ah.
Haye.
Marka la hadal gabadh. Sidii ma naloo ka jaray naagtii bannaankay noo istaagta, halkaasay naga cayda banaanka haddaan isna dhaahno u baxa kadinkay noo taagan tahay.
Haye.
Cabdulqaadir oo maalintii dambe hooyaday wayso aabahay suu u lahaa caruurtaadii caruurtaadii caruurtaadi way dareensantahay, waxaa tiri iisoo dir.
Haye.
Hooyaa la rabaa in loo diro. Hooyo waxay noo soo dirtaa Haji Maxamed joogto Kenya, waxay noo soo dirtaa lacag, waxay ku tirahdaa ayeeyo gabdhaha yar dahab ugu iibi, ayeeyo nooguma iibso. Waxay tirahdaa iidaha gabdhaha yar dhar usoo iibiya, iidsii. Labada hablood ee iga yaryar iyo wiilka waa loo soo iibiyaa. Aniga waxaa lai soo iibiyaa bijaamaaga ee dadka shaqaalaha ay ku shaqeeyaan, khadaamaduhu dharkay xidhaan ayay iisoo iibisaa.
Haye.
Kuwaasaan xidhaa anigu iida guriga unbaa kaga shaqeeya, dee gurigaasaan shaaqeedka gurigaasaan kaga shaqeeyaa, halkaa xabaan haystaa, sanadka kalea xabad kale la igu soo daraa. Intuu igu caddaado caddaado halkan laabta ayuu wuxuu ka noqdaa wax cad oo balay ah.
Oo aabo isagoo guriga jooga. Haye.
Aabo dee dhar dumar iyo wax lasoo iibiyo waxaasuu garanaya, nolol maalmeedkeygii buu ku maqayo. Mararka qaar hadduu doono safar buu u baxaayo, Maka iyo xaggaasaa loo diraayo, cunto u qaadaanoo wuxuu maqnaadaa wiig, 2 wiig.
Haye.
Ayeeyo hooyo waxay tiri carruurta way ii imanayaane soo diyaariyo, waana la diyaariyayo. Awowgay markaa hooyaday dhalay oo hooyada iyo iyagoo yaryar soo korsaday oo intii ka waaweynaanayeen xitaa naag labaad aan guursan isagu soo koriyey. Hooyaday markaa ay ugu yareyd oo yaraantiisii ay ahayd bahdaa hooyadu ka dhimatay ayaa wuxuu yidhi caruurtii gabadhayda yari ay dhashay hay mar haddaad keensanayso wadanka ha igu yimaadaan caruurtaada aan arko aan barta xoogaa hayla soo jooga.
Haye.
Hooyo waa yahay bay tiri. Ayeeday warkii ma maqashay? Ma loo soo sheegay? Ma la yidhi carruurtan waa la kaxaynayaa, marka hore Soomaaliya la geynayaa, awowgood bay muddo u tegayaan, xoogaa bay halkaa la joogayaan, markaa kadib baa Kenya la geynaya. Ayeeday taleefon bay soo qabsatay. Markaa af Soomaaliga anagu waa fahanaa, laakiin Carabi baan ku hadalnaa, kuma hadli karno.
Haye.
Because Sacuudi baan ku dhalanay, laakiin af Soomaaliga waan fahmaynaa. Taleefon bay soo qabsatay, waxay tiri dhegeysta. Waxay la hadlaysaa markaa caruurteedii wadankii joogay, wiilay dhashay iyo gabadhay dhashay. Gabadhanay dhashay markastay la soo hadasho iigu dhiib bay tirahdaa, way caydaa, waxay ku tirahdaa hooyaday waad neceb tahay, maanta aan ku arko saasaan kuu kala goynaya, intadaa ma aqaani, weligay maan arag, sababa iigu dhaaranaysa ma garanayo, lama hadlo.
Haye guys, like-ta ilowdeen, like-ta xooga u yar tahay. Hal mar please like-ta inoo saara. Ku soco, haye.
Ayeeday waxay tiri, taleefon intay qabsatay la hadashay carruurteeda, waxay tiri: "Dhegaysta, carruurtii waa lasoo kaxaynaya, Soomaaliyaa la keenaya, waan soo kaxaynaynaa, waan soo afduubayaa, miyi baan geynaynaa, halkaasaan ku xidhxidhanaynaa, hooyadood ayaanu lacag ka qaadaynaa."
Adkaa tahay in laydin afduubto, waana maqlaysaan.
Ha.
Haye.
Okay, waay waraa laga soo qabtaan akhrinay. Cabdulqaadir oo waxa dhacday, ayay waxay tiri: "Waan afduubanaynaa carruurta, baadiyaan geynaynaa, lacag baynu ka samaynaynaa. Hooyadood waxaan ku odhanaynaa haddaad carruurtaadii doonaysid lacag intaasa soosha. Miyi baynu geynaynaa, waynu silcinaynaa, ba-ooda iyo balanbalkoodaan karinaynaa."
Marna idinku dhahaa ayeeyaha odhan abeesa dheh. Haye.
Hadalkii waan maqlay. Hadalkii markaan maqlay, aabootu maalintii bilaabay inuu i waraysto. Aabaa yimi, waanu sheegay, waxaan ku uhi: "Ayeeyo maanta wadankii bay la hadlaysay, saasay lahayd, xaaladaasaa jirta." Hooyuu la hadlay, wuxuu ku yiri: "Caruurtii adiga yiri Soomaaliya la geynaya, tigidhkuna uu go-an yahay. Hooyaday saasay go-aankaasay gaadhay. Aniga haddii caruurtaada wadankii la geeyo Soomaaliya ay caruurtaada ku raagaan, waa la afduubanayaa, miyi iyo meel daran baa laga tuuraya. Aniguna markaa waxba kama qaban karo. Caruurtaada adigu u tasho, sakaxayso, Kenya haddaad doonto toos u geyso. Anigu kuusoo sheegay, caruurtaada haddaad wadankii geyso waa laga afduubanaya." Markaa hooyaday markaa hore way la soo hadlaysa, waxay ku airportka yaa ka kaxaynaya bay ku tiraahdaa marba ayeeyo. Markaas waxay tirahdaa dee ama abtigood baa ka kaxaynaya ama adeerkood. Adeerkood xitaa uu kaxayn karaa airportka, dhib ma laha dee, idinka idinla socdaan, idinkaa kaxaynaya. Ayeeyo wayna raacaysaa markaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, iyadoo safarkayagii ay ka harsan tahay 6 bilood bay ayeeyo alaabtii gurigoo dhan, aabbo safar ku maqan, hurdadii, fadhigii, kuraastii, miisaskii, wixiiba intay rafacday oo markab saartay Soomaaliya u dirtay.
Abeeso is not easy. Haye.
Waxaanu ku seexanaa kuraas yareeroo duug ahaayoo la rabay in la tuuro baan ku jiifanaa. Furaash guriga xitaa nooma yaalo, busta ha sheegin, barkin ha sheegin, shandadahayagii iyo weelka yara intaa wax ku karsanayno baa guriga dhex yaala.
Waryaabkan eegay dadku. Haye.
6 bilood baana ka hadhay safarkaygii.
Haye.
Aaba markuu yimi saa u eegay, de muxuu odhan karaya? Alaabtii meeday? Waan dirsaday alaabtii, Soomaaliya u dirsaday, marka baan saartay. Hal habeen bay alaabta ku xidhxidhay. Imise shaydaan baa la xidhxidhayay, baladba sheeg. Kuraastii baanu iskaga seexanaa. Safarkaygii baa la soo gaadhay. Safarkaygii markii la soo gaadhay, Cabdilqaadirow, maalintaanu baxaynay shandada waxaan ku gurtay anigu bijaamooyinkii halkan ka caddaaday. Caruurta yarar baaba la qaato, de ka iid ka iid iyaga dhar loo iibin jiro, dhar hagaagsan wata. Safarkii baan u baxnay. Safarka markaan u baxayna waxay ku tiri: "Halkan soo fadhiista, khudbad baan maanta idin akrinaya.
Haye.
Markaan wadankii tagno, qofka yidhaahda ayeyday ma rabo ama ayeyday ma raacayo, waan habaaraya. Weligii ma liibaanayo, caruur ma dhali doono, noloshu uma hagaagayso, nolosha mugdi buu ka gelaya." Waa qofka yidhaahda. Waa inaad tidhaahdaan marka laydin weydiiyo, ayeydayaan raacayna. Ayeyday ma rabo ka yidhaahda, habaar baan saafaraqa ugu xidhaya.
Habaar baa sheegaysaa, bal hadda nagu soo bahle. Haye.
Cabdilqaadir, waan baxnay, airportkii baan tagnay. Aabahay wuxuu doonaya inuu nala galo. Markii aanu meeshii galnay lagu gelay tigidhka lagu marayay, ayaa aaba waxa lagu yiri: "Halkan dadka tigidhka haysto keliya geli kara." Hadalkii markaan maqlay waan soo noqday. Aabahay markii igu dambeysay, aabahay runtii dee aaba wanaagsan buu isagu ahaa. Intii tamartiisa uu noo dadaalayay, madaxuu noo salaaxayay, in wax nala ku sameeyo mau jeclayn. Laabtaan geliyey aabahay, waan sii macasalaameeyey, sidii baan ku galnay. Lacagtana loo soo diri jiray oo dhan islaantan ayay abeeso waxay ku iibsan jirtay dahab kayda, dahab qiyaas ahaan kiilo gaadhaya ayay intay boorseer ku guratay halkaa laabta ku xidhatay caloosha sidii beelkii oo kale.
Haye.
Jeekinkii markaan maraynay uu qayliyey, dahabkii baa ku qayliyey. Fur baa lagu yiri, waxaan soo wada boorso dahabay soo furtay oo xidhmi weydada darqi ku xidhantay. Saadaan usoo jeestay naagta markaa waxay ku leedahay, "Anigaa iskale dahab, waxaana dahaba xagaad u wadaa?" "Anaa iskale." Markay aragtay inaan maqlaya anigana iisoo jeestana, waxay igu tiri: "Dahabkan dad baa iisoo dhiidhiibayo, Soomaaliyaan u wadaa."
Waan tagnay, diyaaradii baan fadhiisanay. Waxaan ka fikirayaa markaa aniga dharkan bijaamaagan iiga buuxaa shandada ee wada cadaaday sanad ka sanad ii iibinaysay. Lacagtii annaga dahabka naloo ku gadi jirayna ayeeday waxaanu dahaba ay ku iibsatay. Xitaa qofku markuu tegayo safrayo laba isku joogo yar nuurayo uu ku safro baa loo iibiya. Waanu ka daadegnay, wadankii baan tagnay. Wadankii markaan ka daadegnay, airportkii waxaa noogu yimi abtigay iyo habareertay oo habareer halkan nala joogi jirtay markaa Sacuudiga nala joogi jirtay oo aan garanayno. Iyo waxaa noogu yimi mid adeer noo ah ayaa noogu yimi airportkii. Halkan waxaa taagan waa inaan ama ayeeyo raacno ama aan habareer raacno. Habareertii markaan u tagnay, ayeeyo waxay leedahay carruurtaanay raacaya.
Haye.
Habareerna waxay leedahay ila hooya la soo hadasho afduubkoodii wuu fashilmaye. Hooyana waxay ayayna habareerna waxay leedahay carruurta maya anay raacayaan, anaa lay soo diray, guriga awowgood baan toos u geynaya.
Haye.
Ayeeyo markaa agteedii saa u taaganto intay qajirsay soo eegaysaa, ila way la soo ballantay inaan idhaahdo maya habareer ayeeyaan raacayna ayay doonaysaa. Markaasaan ku idhi anigaa xal haya, ka waran carruurta inta kalena hadday habareer raacdo aniguna aan ayeeyo raaco? Markaa waxaan isleeyahay adiga waxay doontaa kugu samayso, hadday doonto ha ku afduubato, meeshay doonto ha ku geyso, laakiin carruurtan yaryar iyo iyagu dhib arkin. Markasta waxaan ahay anigu garabka keliya ku gudban carruurtayda inaanay dhibaato soo gaadhin, dhibaato kastoo iyagu kusoo socoto inaan anigu dhabarka u dhigto.
Adkaa tahay. Ka daa walaal, ka daa Faadumay. Faadumay, ka daa, naga dhimanaya. Yaa. Haye.
Aniga haddaan ayay waan isqaybinaynaa, kuwa yararna ay habareer bay raacayaan, ayaan anaan ayeeyo raaco. Oo waa si fiican bay tiri habareerna, so raac adigu ayeyda.
Haye.
Waan raacnay baskii baan raacnay. Baskii markaan labadii baska la raacnay, meeshii basasku ay tegayeen baana la geeyey. Baabuurtii markaa noo taagnayd ayaan raacnay. Baabuurkii markaan raacnay guriga awowaan ku horeynay. Islaantii ayay waynala soo degtay. Gurigii markaan kasoo degnay waynala soo dhaadhacday.
Haye.
Gurigii bay nala timi, gurigii awowgay aniga. Waayo waxay doonaysaa inaanay jaaniska iska beerdarayn, jaanis yar oo inagu kaxaysato tiraahdo carruurta reeray baan soo tusayaa ayay doonaysaa. Iyada waxa u yaala meel, arrin baa meel u yaala.
Haye. Keligaa kuma rabto.
Gurigii markaan tagnay, gurigii markaan tagnay ee cuntadiina la siiyey baa waxaa naloo goglay qol yar baa naloo goglay, cawo baa naloo dhigay. Qolku ma laha laydh, laydhkii faynuus, waxa weeye laydhkii uu damay oo fiid horeba uu damay. Toosh yar baa nala siiyey. Halkan tooshkii iyadaa haysata. Qolkii baan wada jiibsanay annagoo dhan. Cawdu way sanqarhaysaa, anigii waan cabsanayaa gurigan yare sidan u dhisan iyo cawdan sanqarhaysa iyo bilaa laydhkan iyo habeenkiisaan u cabsanayay ayaa waagu beriyay. Waagii markuu beriyay salaada subax awow soo kacay ba, awo maxaad isaga jiifi weyday? Mabaan jiibsan xalay oo dhan, bahal baa guriga ka dhex yeedhayay. Wuu gartay inaan cawdayo sanqadhayo madowgay waxaan ka baqayo. Quraac baa naloo sameeyo. Islaantii aan awowga qabay baa waxay tiri ina keena dhar kuu soo iibina, dhar baan idiin soo iibinaya. Wayna kaxaysa. Suuqaan tagnay. Suuqii markaan tagnay dharka nooga soo iibin lahaydba waxaanu tagnay suuqiyo xidhan. Maalintaas suuqa u xidhnaa. Markaan saa usoo noqonayba waxaanu u nimi abtigay oo gaari u diyaarsan yahay guriga hortiisa. Maya carruurtii waa kuwan, soo koro, soo koro, soo koro. War xaggay carruurtu aadayaan? Diyaaradoodii hadday kacaysaa.
Adkaa tahay.
Marka hooyo way kasoo taxadartay islaantan iyo in filinkeedaba afduubka iyo waxay wadaba laga dulguuro.
Haye.
Deetana soo baxa, soo baxa. Markaasaa waxa dhacday, xaggaad carruurta u wadaa? Waxaan wada marka awoowe qudhiisu muu la socon oo waxaan inay sirtani baxdaa la diidanaa. Awoowe xitaa waxba looma sheegin. Awoowe wuxuu u haystay inaan la joogayno muddo intuu nala baranaya aan baranayno waqti nala qaadanayo. Carruurta way baxayaan oo xagee socdaan? Diyaaradoodii baa taagan, hadday kacaysaa diyaaradoodii. War carruurta xitaa cunto may cunay, cuntaan diyaarin, waxba nagama gelin.
Haye.
Gaadhigii baan raacnay Cabdulqaadir oo ayeeday saasay usoo taagantao saasay marba ii eegaysaa, indhahay igu gubaysaa.
Igu soo gubdha abeesoy.
Markaasa waxa igu soo dhacay Cabdulqaadir oo miskiin baan habaarkiibaa igu soo dhacay. Markaasaan oohin afka furtay. Maxaad la ooyeysaa? Ayeeyo hana raacdo. Markaasaa la soo bax waayahay. Diyaaradda aan raacaynaa maaha diyaaradihii caadiga ahaa rikaabka, waa diyaaradii jaadka.
Oo ay xaggaas ku dawooda adugu calaamay. Haya Faadima Cabdi.
Habaarkiibaa igu taagan, sootii lay habaaray maaha.
Oo lagu yiri waa lagu habaaraya haddaad tiraahdo ayeeyo ma rabo, cidlo kaga tagta ayeeyo.
Marna gaari ma ka dhacday?
Markii madaxa lagaga dhufan jiray iskoobaha malaynayaa madaxa in xidid dhaqaaqay.
Waan dareemay inay khaldan yihiin fi shi fi cilma. Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay maraysa, Cabdulqaadirow, ee aanu garoonkii tagnay ayaa garoonkii may ku lahaa ee aanu garoonkii tagnay, garoonkii xoogaa joognayba, diyaaradiiba baasaboorradaba ninka diyaaradda ayaa noo hayaba, baasaboor Kenyaatiga, baasaboor Kenyaati baa naloo soo sameeyey, ninka diyaaraddaaba haya. Diyaaradda fuula fuula fuula, diyaaradii baa nala wada saaray. Ayeeyo meelkii taagan baan ka dhaqaaqnay, diyaaradii qab laga siiyey. De ayeeyo hana raacdo idhiye, ayeeyo tigidhna ma haysato, diyaaradana lama fuuli karayso, airportkii baan kaga dhaqaajinay.
Bye bye abeeso, abeeso bye. Ku soco.
Diyaaraddu markaa waa diyaaradii jaadka oo dee xamuulka waxaa loogu talagalo, kuraas malaha, kuraasteed waa xabad xabad oo caruurtii baan kuraastii fadhfadhiisiyo. Halkii haddaan joogo airportkii baan kasoo degnay. Airportka aan kasoo degayna maaha airportkii weynaa ee Nairobi, waxaan kasoo degnay airport yar oo loogu talagalay xamuulka iyo jaadka iyo diyaaradaha sida kaargada inay ka duulaan oo kasoo degaan. Kaasaan kasoo degnay. Ninkii wuxuu nagu yiri lacag keena oo lacag layna baasaboorradeedana siya. Waan kasoo baxnay banaanka haddaan taagan hoon caruurtiis haa u ilaalinayo, caruurta yarada walaalada bal halkan nin soo istaagay. Heblaayo caruurteedii soo ma tiidiin? Haa, soo fuula fuula meynaan ku maxaad ahay?
Haye.
Waxaan ahaa hooyadin baa ii ka soo dirtay, hooyada nala hadashay, hooyu garaac, hooyo anaa idiin soo diray, soo oo abtigiina wuu soo kaxaynaya, soo fuula. Ma hubtaa inuu abtigaya yahay? Haa, waa abtigi. Hooyo ma hubtaa? Haa, ilaa aniga aftuubkii igu qafilane.
Waa fariid.
Ninkii baan raacnay.
Waa fariid laakiin Faadimo. Haye.
Ninkii baan raacnay. Ninkii markaan raacnay gurigii buuna geeyey. Dad badan baa kasoo baxay, ehelka, habaryaraal ah, jaarkii, dad badan oo guriga joogay, hooyad maatiyada. Anagu dadkan oo dhan ma garan, hooyaan ka dhex raadinayna. Hooyaa markii dambe soo baxday, hooyo isku oynay, isku dul oynay, laabta isgelinay, gurigii baan galnay. Timahayagii bay ka muraara dilacday, timihii dharaay kusoo tacabtay saa loo galay, jirkayga korkayga waxa ka muuqda. Dharkayagii xitaa markii diyaaradda nala soo saarayay, calaawadii aan wadanay, maryihii khadaamada, wixii xitaa boorsooyinkaygii lama soo qaaday oo abtiyo dee deg deg dad lala baxsanayaan ahayn. Hooyo waxaan ku ihi, hooye wax ma kaga codsada? Markaasay igu tiri haa. Markaasaan ku ihi, hooye hay dilin, waayo dil baan kasoo daalay ayeeyo, adeer waan soo daalay, dil baan kasoo daalay, hooye hay dilin, weligaa hay dilin. Markaasay tiri maxaad hooyo ku tiri? Markaasaan ku ihi, hooye weligaa hay dilin. Markaasay tiri waay, weligay kuma dilayo.
Maasha Allah, bal ka warrama inan taayar ilaah baan ku dhaalaya. Inan yaroo ku qorweyso hooyahay dil. Yacnihii qof kastoo arka wuu soo garaacay. Dil bay kusoo korta. Wax yacni ciyaar ciyaar maaha. Yaa sorry walaal Faadimo. Haye.
Cabdulqaadir oo xoogaa haddaan meeshii joogay oo hooyaday isxiisaynayno oo hooyaday la sheekaysanayo oon hooyaday jacayl badanoo hooyo iga muuqdo. Guriga markaa waxaa joogtaa gabadh hooyaday walaasheeda oo baxda yaryar oo islaanta yar awow guursaday ay dhashay, oo markaa qiyaastii annaga nagaba yar. Waayo awow wuxuu guursaday marka caruurtiisa oo dhan wada guursatay, wuu wada guuriyey, caruurtiisa oo dhan buu guursaday. Waxaa joogta gabadh habreertay dhashay, guriga dad badan baa jooga, islaan habreertay inaabtidii hooyada inaabtideed ah oo iyana xanuunkii odaygii adeerkay oo kale qabta oo nabar ku yaalo, nabarkaasoo dheecaama urana uu ku yaalo, laga ilaaliyo in la yidhaahdo dee nabarkaagu uraya ama laga khashaafo, habeenba qofkaayo la seexdo ayaa guriga joogta. Guriga waa dad badan oo population, hooyo markaa waa suuqle.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxaa yimi maalin baa sidaan u joognay, waxaa lala soo hadlay hooyo, waxaa la yidhi awow waan xanuunsanaya, naf haddaad ku gaadho nasiib baad leedahay.
Haye.
Awow waa lasoo qaaday. Awowe markii la keenay, awowe waxba ma garanayo, awowe dee wuu xanuunsanayaa, awowe sida qof kooma ku jiro oo kale, awowe ma kici karayo, suuliga ma geli karayo. Waxaan la noqday markaa hooyo, waxaan u noqday garab markasta lasoo kacda, habeenkii soo kacda, awowe kala bedesha baambariska, ee la rogta, la haysa, la soo kicisa, markay u meydhayso la maydha. Waxaan noqday qofka keliyaate hooyo garab u noqday la haysa. Haddaan sidii awoowe ula rogrogayo, sidii awoowe ula rogrogayo, dadku markay noo yimaadaan waxay yidhaahdaan waxaad samaysaan gabadhaadaad walaahi ka heshay garab, haddaanad gabadhaada haysan lahayn halkaasaad ku go'i lahayd ayay ku yidhaahdaan.
Haddaan halkii joogno, Cabdilqaadirow, awoowe maalintii dambe xoogaa uu soo yaro roonaaday. Markuu soo roonaaday, hooyo wuxuu moodayaa gabadhu abti u yahay, aniguna wuxuu moodayaa gabadhaasi gabadhay dhashay. Markaasay ku tiri, "Aabo, anigu waa gabadhaadii heblaayo, oo gabadhana waa ayo?" "Waa gabadhaydii heblaayo." "Oo waxaan ku weydiiyey, carruurta maxaad waagii iiga soo kaxaysay?" Markaasay ku tiri, "Aabo, carruurta waa la afduubanayo, waan la soo baxsanaynay." Markaasuu, "Dhib male, haddaan isbaranayna." Awow waa sidaan u keenaa. Awow winjeer buu fuulaa. Markaa winjeerka ayaan ku kaxeeyaa galabtii, waan soo warwareejiyaa, leydhaan u saaraa, meelaha wadooyinkaan soo tusaa, jawigaan ka soo bedelaa, waan soo celiyaa, lugahan u riixriixaa, meel kastoo xanuunaysaan u tuutuujiyaa, kareemkaan u mariyaa.
Halkiisii.
Awoowe mar kasta kama ag dhaqaaqo. Maalintii dambe wuxuu yidhi, "Awoowe, soo madaxa soo raarici, madax saa u soo raarici, soo isa soo raaric," ma igu tiri. Luqad adag ba igu tiri, anigaa ii goysay caawa. Markaasaan ku uri, "Maxaad ka wadaa?" Markaase hooyo tiri, waxau ku yidhi, "Waan kuu ducaynaya, madaxa hoos u soo rog." Madaxaan hoos u rogay, uu ii duceeyey awow. "Awow, waan kuu duceeyey, adduun iyo aakhiraba meel roon mar, waxsan Ilaahay kula kulmi, duca qabto, jannadii dad iyo adduunyaba." Awow si ballaadhan uu niyadda uga soo go'day ayuu iigu duceeyey. Awowgii markuu ii duceeyey maantoo kale ee xoogaa ka soo wareegtay ayaa awowgii xanuunkii ku soo booday. Xanuunkii markuu ku soo booday baan soo kacay goor habeen. Markaasaa gabadh baa noo timi, habaryartay. Hooyo waxay tiri, "Iska jiibso, habaryar baa idinla rogaysa." Hooyo, "Jiibsan maayo, aabo, awowga uu xanuunsanaya." Xoog buu markaa awowga u xanuunsanaya. "Maya, iska jiibso, anaa ku soo kicinaya haddaan kuu baahday." Cabdulqaadir oo gurigii markaan saa u tagoon sariirtii saa u jiifo oon awowgii ka warwarsanahay oon saa indhaha isku geliyey baa lay kiciyo, laygu yiri, "Kac, kac, awowga uu dhintay."
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Innaka mayitun wa innahum mayituun baa rasuulka lagu yidhi alayhi salaam. Ilaaha u naxariisto. Hal mar faatixada mara awowga Faadma Cabdilaahi inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto.
U duceeye.
Haye.
Waan rumaysan waayey. Awowgii miyuu dhintay? Haa, uu dhintay. Markaa qolkii baa la dhigay, go'ii baa la saaray, albaabkii baa lagu soo xidhay. Caruurtii baa oohintii wixii hooyay habaryar kala digeen, guriga qayb hoosay tageen, qaybtii kale gurigay tageen. Waan soo baxay, albaabkii baan iska soo furay, albaabkii baan soo riixday, awowgii baan saa marada uga qaaday. Awowgayinu hurdoo kale la moodayaa, madaxaan ka dhunkaday, waan iska ag fadhiistay. Waxay moodaysaa hooyaday inaan jiifo. Habeenkii oo dhan waxaan ag fadhiyay awowgay oo meyda.
Inaa lillahi.
Waagii baa beriyey. Waagii markuu beriyey laysyiri, "Ka soo saara qolkan oo sariirtii meydka soo dhiga." Oonba saa loo soo furay albaabkii. "Naa, maxaa meesha ka qabanaysaa?" "Waxba, awow, waan iskala jooga." Baa meesha layga soo saaray. Awoowe markii la soo aasiyey, "Kaala soo eg," baa laygu yiri, xabaasha lagu ridayo. Naftu weysiin weyday. Awowgay oo shalay ii ducaynayo, intaasoo dhan aan soo hayay, qabriga lagu soo dhababayo inaan soo arko, waan iska diiday. Halkiiba awoowe lagu soo aasay. Cabdulqaadirow, hooyo markaa maadaamaan garab buuxa u noqday, waxay bilowday inay carruurta kale iga jeclaato. Soomaalidana waxay ku mahmaadaa, ilmahaaga ma kala jecelide, isagaa iskaa kala jeclaysi.
Been maaha. Haye.
Deetana markasta waxay tirahdaa, "Gabadheedu waa baari, gabadheedu waa baari, gabadheedu waa baari, aabe awow aabahay uu u duceeyey, ducadii aabahay bay qabtaa." Intaa waxaa ka xumaaday caruurtii habaryartay dhashay. Waxaa bilaabantay markaa in lay dabagalo, in lay xaasido, in laysku dayo sidii aniga hooyada iskayka ay horkeeni lahaayeen. Sidii loo lahaa hooyo waxanay samaysay, waxanay samaysay, halkanay samaysay, halkanay samaysay, qofkanay ku qaylisay, qofkanay maagtay. Mana qaylo badni, mana dadkana ma maago, qof iska aamusan baan ahay. Carabtana ku dhalatay oo ku soo kortay, hadalkan iyo qayladan iyo buuqan badanna aan kaba helin. Iyadoo yar mas'uuliyad dhabarka loo saaray oo 7 jir ah. Waxaan ahay markaa qof guriga inay markasta ka shaqeyso jecel, hooyo shaqada aan ku eegin, ka qabata, ka boobsiisa.
Tankii Faadma Xasan walaa. Haye.
Cabdiqaadir oo hooyadii sidii laygu diray, hooyo waxay bilowday inay i disho. Dilkii maalintaanu imi aan kala ballamay.
Hooyaa dilku ugu bilowda?
Ha.
Adkaata. Waa meel la taagay hooyo.
Cuntada markaan kariyo, hooyo qadada loo geynayo, wiil yar walaalkay qadadii u qaaday. Inanta noogu yar tii markay umushahayd ay naga soo tagtay baa ka daba tagtay, iyadoo dhar iska bahalkeeda wixii guriga lagu joogay sidata. Wiilkii markuu suuqa dhex galay buu arkay inanta yara daba socoto, gacanta hore u sii qabtay. Dilkii ugu horreeyey buu ahaa. Saad u soo dirtaa gabadha yar, maan ogeyn.
Cabdulqaadirow, habaryartay ayaa qurbaha ka timi. Habaryartay markay qurbaha ka timi oo habaryartay aan u tegay, ii tiri iisoo diroon u tegon, xoogaa la joogay, habaryartaydaasina ay jeclaatay. Qof kasta waalidnimadiisaan ku ixtiraamaa. Waxaan daraasanaya qofkani inuu waalid ii yahay, hadalkiisuna hadal waalid yahay. Waalidkan aanan ku eegan inuu shaqaysto, inuu shaqeeyo, guriga ka shaqeeyo, wax qabto, wuxuu u baahdana aanu soo qabto. Habaryartaydii waxa laga.